Wafdi ka socda dowladda ayaa ku wajahan Beledweyn. Mas-uuliyiintan maanta ku wajahan gobolka Hiiraan ayaa waxay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano iyo xubnaha guddi, kuwaas oo la filayo inay saacadaha soo socda gurmad gaarsiiyaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xilli xalay roobab xoogan uu ka da-ay gobolka Hiiraan, taasna ay sabab ku noqon karto in mar kale hakad uu ku yimaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga warsoosaarka subax Cabdiqani Bashiir ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo saacadihii lasoo dhaafay shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa shaaciyey in maanta ay ku wajahan yihiin isaga iyo xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan dowladda iyo xubnaha guddiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa waxa uu sheegay inay u tegayaan halkaasi sidii ay u guurgeli lahaayeen xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi oo muddooyinkii dambe ay cerka isu sii shareertay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Maareeye waxa uu shaaciyey in ujeeddada ay tahay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkaas oo ay dowladduna uga warqabi lahayd.
Haddana ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo si wanaagsan u socda u gargaaridda dadka loo gargaarayo iyo arrimaha caafimaadka, iyo marka ay dhammaato, hadday dhammaato fatahaadda, inaan in haddana impactiga dowladdu ay usii samayso mechanism wixii khasaaraha looga hortegayo. Marka shaqada gargaarka iyo gurmadku si fiican ayay u socotaa, xogta la hayo si fiican ayay u samaysan tahay. Marka xaaladaasi meel fiican ayay maraysaa. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed intii u gurmatay dadka walaalahooda dhibaataysan. Waxaanu ammaanaynaa dadaalka iyo wax ururinta ka socda degaamo badan oo dalka oo ay ku jirto magaalada madaxa dalka ee Muqdisho.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa weli cakiran, waxaana xaafado ka tirsan magaaladaasi saameyn xoogan uu ka taagan yahay, taas oo ku sababtay biyaha webiga in ay si xowli ah uga fatahaan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale xalay waxaa la sheegay in magaalada Beledweyne uu ka da-ay roobab mahiigaan ah, taas oo cabsi gelisay in saakay hakad uu ku yimaado howlaha garoonka magaalada Beledweyne, maadaama maanta halkaas wafdi kala duwan oo gurmad sida ay ku wajahan yihiin.
Gurmad loo sameynayo shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa isu soo taraya. Magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa waxaa ka bilowday gurmad loo fidinayo shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay bilaabeen dhalinyaro iskooda isku abaabulay. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa baqaadaya.
Dadaalo lagu gurmanayo dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa ka socda magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo oo ku kala yaala gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug. Howshan samafalka ah waxaa hoggaanka u haya dad mutadawiciin ah oo si iskooda isku xilqaamay. Ololahan gurmadka ah waxaa markii ugu horreysay Garowe ka bilaabay dhallinyaro, waxaana intaas kadib kusoo biiray qeybaha kala duwan ee bulshada. Culimo udiinka magaalada Boosaaso ayaa ku deeqay lacag dhan $160,000 oo ay uga qeyb qaadanayaan samata bixinta dadka walaalahooda ee ay fatahaaduhu aafeeyeen. Idaacado ku yaala maamulka Puntland deegaano ka mid a ayaa dhankooda bilaabay inay qabtaan barnaamijyo dadka looga aruurinayo lacago gurmad ah si markaasi wax looga qabto dhibaatada soo kordhay ee gobolka Hiiraan. Deegaano ka mid a gobolada ay webiyada dalku maraan waxaa ku fatahay biyaha webiyada, waxaase ugu sii daran magaalada Beledweyne oo ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aada u daran.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa shaaciyay in dowladda ay dadaal ugu jirto sidii looga qaadi lahaa xayiraada dhanka hubka ee saaran dalka. Arrintan ayaana timid kadib markii cutubyo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay loogu soo xiray tababar ku aadan habka kaydinta hubka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Zakiya Xuseen Axmed oo saraakiishaasi saraakiil xigeenada la dardaarantay ayaa waxa ay fartay inay si hufan u gutaan waajibaadkooda qaran.
Dalkeenu waxaa weeyaan dal ku jira dagaal. Dagaalna haddaa ku jirto, waxaa u baahan tahay waa agabkii ku howlgali lahayd oo dadkaas kaga dhicin lahayd. Si loo helo marka hubkii rasaastii loo baahnaawa, anagana cunaqabateyn baana saaran.
Sina looga qaado cunaqabateynkaas, waxaa la yidhi waa inaan la helaa nidaam hufan oo lagu hubsan karo maamulka hubka iyo rasaasta ciidamada. Haddaanan taas la helin, hubna la heli maayo. Haddaanan hub la heline, maxaan ku yiraahdaa, dagaalkan inta uu sii jiraya. Soo saas soo maaha? Si loo helo marka juhdi weyn maxay marka dowladda qaranka Soomaaliyeed ay ku bixisay in la nidaamiyo maamulka hubka iyo rasaasta. Dowladda si walbay nidaam usoo dejisaa, nidaam hirgelintiisa waxay ku xiran tahay waxa weeyaan ragga iyo gabdhaha gacanta ku haya. Marka su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo idinka walaalaha saraakiisheeda: ma doonaysiin, ma danaynaysiin, dan ma nagu jirtaa in cunaqabateynka hubkana laga qaada anaga? Dan ma noogu jirtaa? Dan ma noogu jirtaa inaad dulmiyaaneynta ku daahay dalkeena inaan la dagaalno oo iska celina? Soo taa dastuurka ugu dhaaranay taas ma qoraya? Idinkana diyaar muu tihiin shaqada? Haddaad diyaar u tihiin, ogaada marka hal shay: dowladda si juhdi walbay bixisaa, nidaam walbay soo dejisaa, hirgelinteeda waa idinka.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaanna waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana ilaa 12 ruux ayaa laga dhex helay gaari xamuul ah oo qaboojiyaal ay ku xiran yihiin oo yaala meel gawaarida la dhigto oo ku taala gobolka Antwerp ee dalka Biljamka. Booliiska waxaa taleefanka ka wacay darawalkii gaariga oo sheegay inuu ka shakiyey in dad ay ku dhex dhuumanayaan gaarigaasi oo markaasi khudaarta qaada. Waxay ahayd 11 qof oo u dhalatay Suuriya iyo hal qof oo u dhashay Suudaan. Dhammaantoodna way badqabaan, waxaana lagu wareejiyey saraakiisha socdaalka. Isbuucii lasoo dhaafay ilaa 39 qof oo meyd ah ayaa laga dhex helay gaari xamuul ah oo la mid ah midka hadda la qabtay oo yaala dalka Britain. Darawalkii gaariga kasoo safray Biljimka ayaa lagu ogaaday dacwada inuu laayay. Waxaa la aaminsan yahay in dadkaasi dhintay ay kasoo jeedeen Vietnam ama Shiinaha, kuwaa uu ujeedkoodu ahaa in sharci darro ay ku galaan Britain. Weli ma cadda sida ay u dhinteen oo noqon karta in qabowga uu dilay ama in uu naqaska ku dhigay. Gaariga xamuulka wuxuu taagnaa meel weyn oo gawaarida oo la dhigto dhinac taala waddo lagu magacaabo Outroud. Wadadaasi waxay ahayd waxayna markaasi isku xirtaa dekada iyo weliba ilaa waqooyiga Jarmalka.